Waayo ma dhamaysinaya.
Ciidan Booliisaa loo hayaa. Midda aad baan ula yaabay moogta. Bal sidaa Cumarow.
Fayo anaa u leh.
Bal sidaa Kaysow.
Waayahay, horta niga wayna salaamaya.
Adu Kaysa Dhinaca fanka iyo suugaantaad ku mashquulsanayd, maxaa ku soo geliyay waxan?
Haye, waa caadi. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Iyow waxa meesha ka dhacay qaabkii Laascaanood oo kale wey. Yaa ka dambeeya wey marka? Yaa ka dambeeya wey? Yaa ninkan dilay? Reer Dudubaad horta dilay saan war ku hayo. Warka saan ku hayo, dadka Awdal State taageersan ee qolka laga maamulo qolkan ayaa ninkaa dhaawacay. Teda kale, ninkani dhaawac wey, ma dhiman, waa dhaawac. Dhibaatada sirdoonka Somaliland waxay og weliba nimanka hadda la qabtay waa reer Dudub. Wallahi bilaatullah, waa reer Dudub wey. Waa dadka
Booliiska la qabtay ma reer Duduba?
Ha, waa reer Dudub wey. Soo baan.
Booliisku.
Ha, waa hadda nabad sugidda hadda eeg soo wac. Waxay doonaan ha ahaadeen.
Mayna Nimankan booliiska la qabtay, nimankan booliiska wax dilay Ma reer Duduba?
Waxay doonaan ha ahaadeen. Dadka waxa dilay, dadka waxa dilay waa reer Dudub wey. Gadabuursi baa Ha.
Haye. Way odhan jireen reer Laascaanoodba markay dileen ininkaa isdilay odhan jireen moogta.
Kaysow, ma la socotaa Ninkan la dhaawacay hooyadii waa reer Dudub wey, ma la socotaa?
War hooyadii waa reer Dudub mehe daade.
Waanaga mayaga.
Ninkan wax war fiican bay noo sheegayaa ila nimankan marka Laascaanood la isku dilay waxay dhihi jireen Dhulbahantaa isdilay dhihi jireen.
Waay. Waay, muudgala.
Waxaan fahma.
Muudgala. Horta nimanka
Yaya waa shaqadii oo waa warkii oo suganba moogtay.
Hadda dhameeyinka haa inadeer.
Laascaanood marka qof lagu dilo Eeg, Laascaanood marka qof lagu dilo waxaa la dhihi jiray mataqaanaa ninkaa isdilay baa la dhihi jiray.
Inaygaa dhameey.
Aye, ku soco. Haye.
Dhameeye, waxani waa waxa ninka Faahiya uu wado wey. Arrimaha sirdoonku adigu ku daba socdaa, Faahiyo. Wallahi adiga iyo afar kale, shan nin kale, lix nina kale ee meeshaan soo gala, qolkaan soo gala, nabad sugiddu waa ku daawatay, meesha kula fadhidaa. Waa ragga doonaya
Daaniga sirdoonku way eeg, fiiri horta, yari dhegeyso, aan isku yar fahanno. Anigu ma ihi dee ina yaroo naqaanoo laga cabsiiyo dee. Anigu ma ihi ina yaroo naqaanoo laga cabsiiyo meel fadhiya hayeerkin. Sirdoonku hadduu i dhegeysanayeen, anu I don't care baan ka taaganay waxaas oo because anu barnaamijkan wataa waa cad yahayba. Laakiinse the Pointigu, laakiinse the pointigu waxa weyn, xukuumaddu waxay soo xidhay laba ninoo booliisa iyo laba ninoo shacaba.
Waa cad yahay waay.
Okay, questionku markaa wuxuu yahay, war labada nin ee booliiskii maxay haayeen ee la xidhay? Maxaa koosgariyay inuu booliis qayb ku noqdo dilkaas ninka loo geystay?
Waayahay, horta eeg, dagaalku waxaan dhaawaca waxaa keenay waa nimankan Awdal State doonaya ee leh meeshaan maxaa loogu shiray, halkan maxaa ciidanka loo keenay, ha la dagaalamo, ha la dhinto, oo dowladdii hore ka tirsanayd, dowladdii hore.
Marka Waa la cabsi gelinaya dadka, la cabsi gelinaya miyaa?
May in la de waxaad doonaysaa inaad wax kicisaan idinku ha.
Damee su-aal baan ku weydiiyey, ani su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay maanta xukuumaddu waxay tidhi ragga lasoo qabtay booliis baa ku jira ninkan dilkiisa loo geystay ee dhaawaca la gaadhsiiyey. Xukuumadduna way soo qabato, booliis baaba loo soo qabtayba. Haddaba booliiskan lasoo qabtay, ee booliis baa lasoo qabtay, booliiskani maxay ahaayeen lasoo qabtay haddana?
Waaya, horta anigu ma aragtaa, ma arag booliis loo soo qabtay waxaa anigu ma arag.
Aniga haddaba Xogtaas hadda laysoo siiyo, booliis baa lasoo qabtaa la
Laakiin realityga ha dhamaysto, realityga meesha jira waxay tahay Borame waa Borame, adaa iska leh. Eeg meesha yaa iska
Meeshu Boorama maahaba, maxaa khaldan? Boorama maahaba.
Waa xagee meesha?
War Faiz Wareedha Kiisu, ninka halkee lagu dilay ba noo sheeg.
Markaa kani war bay nooma hayo, iska dejinaynaa.
Iyo maalin
Markaa kan iska dejinaynaa.
War
Waa nin sakhraansan ninkan.
Kani waa warmoog, meesha waa Booramuu moodayaa moogta.
Ninkani waa
In wixii
Kani waa warmoog moogtay, kani waa warmoog moogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni horta waxaan assassination waxaan waa wax laga dambeeyo weeyaan. Cidduu doono moogtahay dabada ha la galo, ciddii doono ha la xidho. Qofkan labadii habeennimo halkaa ka soo baxay ee ogaa weliba inay 7dii fiidnimo Wajaale dhinaca galbeedka ay ka bilaabatay rasaasi oo ilaa xalay tolo Wajaale ay ka dhacaysay, dee la socday wararka, horta wixii eryanayay dee wax ka weyn bay ahayd. Anigu waxaan odhan lahaa ninkan in badan baa loo dulqaatay meeshan dad la laayo. Dee cisho walba qof la dilo ama la dhaawaco laga hadli maaye. Dadkani waa inay fahmaan oo sida ay dadka kale u gelayaan oo qoryaha u sitaan ha u qaataan. Magaalada Booramana waxaa jooga oo dhan de waa la iska garanaya dadka jooga. Wax loo dilo lama waayo, wax loo dhaawacana lama waayo. Taasi waa taa.
Yaa damaanad qaadaya iminka? Ilaan isaga laftiisii hadhow tolo waxaa la odhanayaa yaa hadal yidhi, yaa inuu hadlinba oo la yidhaahdo shibta gal, waa wax dhici kara oo gacantana way igu dhacday inuu iska yidhaahdo. Anigu waxaan odhan lahaa dadka ugu dhow ha laga qaado.
Dee dabcan isagu maba garan karaba dadka weeraray dee.
Haa, markaa ha laga qaado magaalada. Waxaan odhan lahaa ha laga qaado magaalooyinka kale ee xataa dhakhaatiir dhaama ha la geeyo si loo waraysto oo Tulkii ay u waraystaan wixii waxaan dhacay. Xataa dumar baa ku jira, dhar dumar baa meesha baabuurka loo dhex dhigay iyo boorsooyin.
Saasaa la yidhi?
Haa, siduu dee sheegayay suldaanku, ma garata?
Ya, ma suldaan baa ka hadlay arrintan?
Maya, kama hadlina. Waxaa lahaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Suldaan Cabdirasaaq buu sheegaya.
Ma garata?
Muxuu yidhi Suldaan Cabdirasaaq?
Dhar dumar baa laga helay buuri baabuurkiisa, boorso iyo dariic iyo shalmad.
Baabuurkiisa dhar dumar baa laga helaa la yidhi.
Haa, marka waxani waa wax Shalmad iyo diric iyo wuxuu yidhi boorso.
Dhar dumar maahayna, shalmad bay ahayd, shalmad.
Marka waxyaalahan waa wax isbiirbiirsanaya, ma garatay?
Dirca cadarmada cadar iyo unsi bakuuri.
Hay.
Marka anu waxaan odhan lahaa ninkan intuu dhaawiciisa hadduu iminka sidii hore ka soo raystay ha laga qaado magaalada si loo helo caddaymo filan. Waayo sababtoo ah yaa dee adiga maxkamadda ka waraysanayana dembiga baadhayana waa kii dilay uun, kan maxkamadda joogaana waa kii dilay uun. Hadhowna oda afar oday unbaa halkan lasoo taagiyo la odhan doonaa waxaana way dhacday, way iska dhacdaa. Sidaa iminkaba lagu leeyahay Hargeysaba way ka dhacdaa. Eeg, si yaroo dhuuban baa lagu leeyahay Hargeysaba way ka dhacdaa waxan.
Aa, meeshan hadday shalmad iyo waxaa taal, arrimahan waa arrimo kalaba.
Arrimo waa arrimahan maaha arrimo easy Haa.
Waa mawduucyo kaloo inaga waaweyn waxani marka.
Horta Faahiyo Cumarow, in adeer
Marka waxay noqonaysaa
Ha loo qaado.
In la sugay noqonaysaa booliiska arrimahani mo.
topiga aan rabno eeg siyaasadday topiga aba sugdee Abubakar waan kaa horreynay meesha ma
Xogaa meel baan aadi
Wallahi wallahi Arrimahan arrimo nooc kale noqonayaan oo nooc kale ah.
fadhinay. Eeg Faahiyo, ma maqlaysaa?
Ah,
In adeer hal su-aal la isweydiiyey wey.
Hay.
Isma raacaan booliis. Anu militariga dee waxbaan ka garanaynaa, dee xaafadeeda military ahaydba.
Hay.
Booliis iyo shacab wax ma soo wada fuliyaan, laakiin niman dharcada waa markay wax fulinayaan askar booliis oo la shaqaysaa jirto oo iyagu wax u dila. Ninkan dhar cad iyo booliiskoogii oo iswatabaa mishankan fuliyey, ma fahanti? Haddaba sababta saacadda xilligu soo baxay waad sheegtay, waa run in laga hadlo. Waxaa isku soo daray dhar caddaa iyo nimanka booliiska, waktiga goobta lala eegtay niyo siyaasaddaas in la abla-ableeyo oo dee si maskax degan looga hadlo si ay waxyaalo badan noogu soo baxaan. Nimanka sirdoonka waa anagoo kale wey, waa bilaadan wax bartay. Marka si aan bal sirtaa u soo saarno, nin walba ra'yigiisa iyo bal dhinaca uu wax ka arki karo bal aan ka hadalno insha Allahu tacaala. Meesha wax badan baa ku dugan moogta.
Details Details badan bay arrintan u baahan tahay.
Anigu waa sii degaya saaxiib, two minutes Ya, two minutes
Arrintan waxay u baahan tahay arrintan waan kuu dhiibi, waan kuu dhiibi, waan kuu dhiibi hadda.
2 minutes qaliya bas.
Arrintan horta waxay u baahan tahay details badan, dadka ugu dhow dhow inaanu helno. Weli anigu ninkan la dilay dee dhaawacu soo gaadhay cid u dhow maan helin taleefankeeda. Waxay u baahan tahay in la helo cid u dhow. Horta kolley hadda imika Suldaan Cali baan horta ka sugayaa wax xoga oo dee Boorama jooga. Suldaan Cali baan xog ka yar sugi insha Allah. Marka xog badan bay u baahan tahay because meeshan haddii dee dirac iyo waxaad sheegaysaan uu yaal yaallo, dee waa ciyaaraha jiirka, waxyaalo fara badan baa markaas dhex boodaya moogti.
Aad iyo aad.
Ya.
Xogaa baan hadlayaa waa
Waxyaalo badan baa dhex boodaya oonan Bal hadal bal niyahow.
Ma hadlaa dee.
Walaa Boqorow, bal hadal bal.
Ana ka soo horreeyay kan degdegaya insha Allah. Waxoogaa 2 daqiiqa hadlaya, dabeedna ha qaatay isagoo.
Waa nin adeer, maya wallahi aan kaa horeeyo. Waa iska joogayey.
Maxaad markaa Maxaad jeclaan lahayd inaad arrin cusub hayso?
Ee Odayaashana aan u yara hambalyeyn lahaa moogta, Faahiye iyo gruubkii baan u yara hambalyeyn lahaa moogta. Bilowga shaqada, yaa bilowga shaqada yaa hortoo dee wuxuu yidhi anigu horta dhacdada waan arkay maanta, booliskuna waa ka hadlay, gobolka Awdal madaxdeeduna waa ka hadashay, barasaabka hadduu yahay, haddii booliska ciidanka hadduu yahay.
Ku soconaya.
Laakiin waxaan leeyahay Faahiye iyo qolyihii arbaashi dee waa kaa horta facaalaadkii ugu horreeyey waa aragtaan. Dee gobolkana waxaa loo baahan yahay inuu waxa weeye dee awood xoog le la saaro meesha. Anigu midun baan u hambalyeynayaa raggan, waa operationkii ugu horreeyey ee lagu fuliyo.
Muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa kan yara xune doqonka? Maxaad ka hadlaysaa niyo?
Operatiino badanna way soo socdaan.
Yo, anigu waxaan garan waayey
Si waayo.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaad dadka ka dhigay.
Waxaan yara wasakhi horta muxuu ahaa niyo? Maxaad ka hadlaysaa niyo? Bal ku celi, maxaad ka hadlaysaa?
Waa bulshugda waanu hadlanaay, waxay maxaad ka hadlaysaa?
Ha, laakiinse maxaad ka hadlaysaa dee?
Waxaan ka hadlayaa, saaxib, dee operationkan ka hadlayaa.
Maxaa operation?
Dee Hadalo hadalo maya hadalo.
Xitaa akhlaaq Xitaa akhlaaqad xumo oo balukeeda inaad lacag ma
Maya, operationkan dee saaxib ka hadlayaa
Bas.
dhigo eeg.
Okay.
Xitaa akhlaaqad xumaad u dhalatay, eeg, muudgal, muudgal, muudgal.
Lacag ma dhigo kaadi. Hee.
Xitaa akhlaaqad xumaad u dhalatay iyo edeb darraad u dhalatay, horta qolka in lagaaba soo qabto waa ceebba, waa akhlaaqad xun tahay niyo.
Oo waayo saaxib, maxaa dhacay kaade?
Waa akhlaaqad xun tahay. Xitaa akhlaaqad xumaad u dhalatay, qofka ay dhibtu soo gaadhay kamad murugoon oo maadna war qofkan dhibtu soo gaadhay Ilaahay ha u boogadhayo. Allah wayadaa ku yaal anagu soo qabanin ciyaalka noocan saan akhlaaqada xun leh wasakh.
Waan hambalyaynayaa buu kusoo bilaaba, waan hambalyaynaya. Maxaa hambalyaa?
Looma baahna in qolka lasoo qabto ciyaalka saan akhlaaqada xun leh, waayo because qofku markuu nadiif yahay, qofka dhibtu gaadhuu dhahaa war qofkan dhibtu gaadhay Ilaahay ha u boogadhayo, moogti.
Exactly. Ah.
Ka hor wuxuu inooga bilaabay markiiba qadiyad buu inala galay iyo wax kaloo inala galay. Anaa tag adeerniyo ad akhlaaqad xunta adeere.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaa dadka noocaas aanu ma jecliba moogtay inaan dhegeysto
Mayo Maya de inaad runta marka laga hadlo, wasakhan oo kale waa Habar Jeclo, moogtahay.
Adee edebdarra moog.
Isagiibaa Shangeed iyo Meygaagli iyo maxaa ku dhahdaa Boqdarkayn oo shan boqol oo nin laga haystaa, moogtay.
No, edebdarra waxaan oo kale in madeer moogtay.
Markaasuu adoo galbeed gunti doona kibirkuula imanaya, tiisa mu dayaco, mu daryeelo. Bal fiiriya akhlaaqa xumada noocana. Isagiibaa futa maxbuus oo kii sii ordaya, futa dhiigliya u kala baxay, kuwa maxaabiis oo qoobabka ka xidhan oo qamadi Laascaanood ku dhex cuna, isagiibaa hoganaya maanta. Markaasuu annagii noo imanaya galbeed guntii halka cadceed ka dhacday degan. Ka war kibirka noocaasa? Laakiin ishan innagaa laynaga arkay.
Weliba seeftan kugu daro, waa Cumaro tuulo qura hatay ka degaan Somaliland.
War Cumar iyo futa ma kala naqaano, laakiin waa bilaa adaab weeyaan ay weeyi, moogta.
Ku warramo waran ku warramo. Tuuladiina macal masaajidkii baa laga gubay, meelay ku tukadaan xitaa ma haysto inuu nala sheekaysto.
Waxaasaa inagii inoo imanaya, ka waran? Waa ilaa inaga arkay.
Soo ceeb inagu waa inaan dhegaysanaba dee.
Iidoorku Iidoorku markaad dheg iyo war waxaad ka soo qaadaa kuwa deriska tihiin amaad istaqaanaan ee restaurantiyada iyo suuqyada iyo shaqooyinkaad ku kulantaan, kelmadday kugu yidhahdaan haddaad waran afka ka gelin weydo, way sida aygay dafka soo odhanayaan. Nimankani waa ishood qaatayaal, dheg iyo dhaban baa la jabiyaan iyo markaasay kaa joogsanayaan. Isaaq hadalaya maad aragteen hadda nimanka lagu yidhahdo Dhulbaantay 3 sannadood ka horna wax kasta oo bini aadan lagula hadlo akhasay kula hadli jireen iyo maantana markii wax loo dhigayna cashar loo dhigay oo adiga arkay siday yihiin ya. Marka waxa weeye maanta inaad hawsha innaga inoo taalla. Nimankan assassinationka iyagaa fuliya, maleeshiyadoodan bay dareeska ka soo bedelaan, inankana kiiska gacanta lagu hayaa. Waa isla filinkii oo kale uun Musabiixi ku dallacay niman ganacsatadu tolkeena oo Cali Bagaash ilaa u naxariistee, raggii uu waddada lagu laayay. Maalinta haddaan cashar dhigi lahayn maanta laynagulama soo dhiiradeen tan Qorilugud. Inamadu maantay naftooda badbaadsanayeen ay 2 toddobaad qelayeen, waa saraakiil dowladeed lalahaa markii la dilayna. Maanta haddaan cashar dhigi lahayn maanta tan laynagulama soo dhiiradeen. Kilow iyo cadda shalay lagu dilay haddaan 10 u dili lahayn laynaguma soo dhiiradeen. Oo nabadda la waayo ceel aynu ku ridno. Rag waa ishiqaata dunida meeshu doonaa ka joogo. Waxaan innagaa laynaga arkay ka inoo hanjabaya ee gobolka jooga iyo kan xeer ilaalinta gobolka ka waa Awdalya iyo ka Hargeysa jooga meesha dowladda lagu sheego iyo kaba nabad sugidda iyo ka booliska haysta iyo ka arrimaha gudaha, dhammaantood waa hal qabiil, waa Isaaq. Waanigii kuu sheegeen kulaa Boorama aan sumayno nimankan gadabursibe gebagabayno, xanuuna aan la garanayno, baadhidooda lagu daalo aan ku ridno. Hadday idhahdaan caawa cidna war kama hayso, Allaynu leenahay waxaasaynu aaminay. Meesha ma western ba, ma Canada iyo Maraykan baa la joogaayo cadaalad iyo waxaad sugaysaa? Markaasay kuleeyihiin qolo iryada oo illiterate jaahiliina oo gadabuursiye cadaalad iyo laamaha dembi baadhistaan ka war sugaynaa. Dembi baadhista waa ayo? Dembi baadhista ka booliska haysta iyo ka sirdoonka haysta iyo ka maxkamadda haysta iyo ka madaxweynaha iyo ka gobolka joogaaba iyo ka xeer ilaalinta gobolka, intuba waa ilma adeer. Maxaad ka sheekeynaysaa dembi baadhis? Waxaad ka sheekeynaysaa waxay? Hal nin oo gadabuursi kuma dhex jiro, hal nin oo xataa ummadda waddanka degan ee Madigaan leh ee Akishe leh Ciise leh kuma jiro, waa iyaga. Markaasaad cadaalad ka sheekaynaysaan. Abiin caqligaad ka gurantihiin kawas iyo doqonnimada Ilaahay idiin dhaliyey eed gorilaha maskaxdooda idin saaran tahay duurka ku nool waddamadan haraha waaweyn ee Ruwanda iyo maxaan ku idhahdaa Uganda. Dadka xataa kuwaas saa uma fikiraan. Markaasay dembi baadhis baan sugaya. Waa nin dhan oo PhD, bachelor iyo master haysta ayaa kula dembi baadhistaan sugaya. War dembi baadhis wixii laamaha amnigan wax ka sugaya inay wax soo caddeeyaan. Laamaha amnigu waayo meesha waa Soomaaliya aad joogtaa. Waxaan oo dhan nin waa reer ilma adeera oo securitygii iyo amnigii oo dhan maamulay.
Ka ugu sarreeya ilaa ka kale. Markaasaa de kii ku dilay iyo ka ku baadhaya iyo ka ku soo xidhaya iyo ka ku xukumaya, wixiiba waa reer. Maxaad ka sheekanaysaa? Markaasaad qaran leedood sacab dhac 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 ka siinaysaa. Ma fahmaysaa? Laakiin anugu waxaan idiin ogahay habeenkaa caawa heedhe, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, inankaas dhiiggiisu ma dhiman, saw dhaawac maaha oo Ilaahay ma badbaadin. Waa la eedayaa niyo. Xataa kuwa gada buursiyo oo horbooda maad aragtay nimankan